Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo dib ugala wareegay Al-Shabaab deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey qarax culus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warbixin ayaan idinka haynaa qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dalka Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal odayaasha beesha Ogaadeen oo markaasi taageero u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, wararka iminka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo ay dib ugala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland kuwooda la dagaalanka argixisada ayaa ka dhacay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa sheegtay inay dib ula wareegatay deegaanada Xidiid iyo Milxo oo hoos yimaada degmada Laasqoray, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraleyda gobolkaasi. Sidoo kale warar ka soo baxaya maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku raajoogaan saddex qof oo la sheegay kuwaas oo ahaa macdan qodayaal ku sugnaa xilligaasi deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka ayaa haatan aada u kacsan, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemay halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fuliyaa deegaanada Puntland, kuwaas oo kasoo abaabulaan dhulka buraleyda ee maamulkaasi. Dhanka kalena daawadayaal, ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday go-aan wax looga bedelayo heshiiska doorashada Soomaaliya ee la gaaray bishii sagaalaad ee sanadkani. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa qorsheeyey in wax ka badan lagu sameeyo in doorashada ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamulba, qodobo quseeyo guddiyada ka imaanaya Somaliland iyo arrimo kale. Qodobada wax ka beddelka laga rabo ayaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay in uu ku bedesho arrinta gobolka Gedo, haddii ay suurageli weysana deg deg loo qabto doorashada si uu uga tashado xubnaha ka imaanaya Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo ah xubnaha waqooyiga iyo Banaadiriga. Madaxtooyada ayaa rumaysan in xildhibaano ku filan oo u codeeya Farmaajo laga heli karo Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, sidaas darteedna qodobka dhigayo laba magaalo laga tanaasuli karo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaa in uu dhammeeyo xiisadda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ugu yaraan dhinaca Puntland, si uu awood ugu muquuniyo Jubbaland iyo mucaaradka kale. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray in Jubbaland gooni loo xiro, taasi oo adkeynayso qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaan weli si buuxda u ogolaanin inuu doorasho qabto, isagoo cadaadis kala kulmaaya beesha Mudulood ee uu kasoo jeedo. Dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada u soo dhawaaday, waxaana ka harsan muddo ka yar 60 maalmood. Dad badan ayaa ka walaacsan xaaladda dalka, gaar ahaan waxaa dhici doona marka Farmaajo uu noqdo madaxweynihii hore. Iminkana Gaalkacayo, warar kala duwan ayaa daawadayaal waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka xarunta dowladda hoose ee maamulka Gaalkacayo ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar qof oo laba ka mida ay ahaayeen askar, halka laba kalena ay ahaayeen dad shacaba. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xilliga uu dhacay qaraxaasi uu gudaha xarunta ku jiray duqa Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, balse waxa ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah askartiisa oo ku sugnaa bannaanka xarunta. Wali ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid markaasi aada u kacsan.
Waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay isku geedaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulkaasi. Iminkana dalka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa kusoo waramaysa ama soo saartay degniin cusub oo la xiriirta weeraro hor leh oo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay booliiska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galeen dalka Kenya si ay weeraro uga geystaan deegaano ku yaallo xadka dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa intaasi ku daray 40 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay bartilmaameysadaan deegaanada Abuuma, Hamay iyo ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka soo baxaya booliiska ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay suuragal tahay in deegaano kale oo aan la helin degniintooda lagu bartilmaameysan karo saraakiisha dowladda. Ugu dambeyn, booliiska dalka Kenya ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan ka hortegidda weeraradaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysta ka fuliya gudaha dalka Kenya, waxaana digniintan cusub ay ku soo aadaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay baahisay magacyada iyo sawiraanta raggii fuliyay weerarkii xoognaa ee sanadkii hore 2019-ka lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Ugu dambeyn, daawadayaal, iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaalkaasi oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, ayaa haddana waxaa markaasi soo istaagay qaar ka mid a odayaasha Ogaadeen, kuwaasi oo taageero buuxa u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoona sidoo kale khalad u arkay go'aanada iyo sidoo kale sida uu markaasi u dhaqmahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha Ogaadeen oo iyagu markaasi ka hadlahayo sida ay xaalka uu yahay iyo taageerada ay u hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee daawasho wacaan.
Meeshaa waxaa nooga jeedaa ninka calanka qaranka Soomaaliyeed lagu aaminay ee kitaabka Qur-aankaa la mariyey. Waxaan ka xanuunsanayaa ee Soomaali way isu gabaydaa, waana isgabdhogaydaa, waana kala guursataa, waana isku geyi, waana kala geyi wey. Suugaan iyo hawraar baa laysu mariyaa, gabayaa laysu mariyaa, dowda iyo ceelashana waa laga wada cabbaa, dhaqan baana la huwan yahay oo laysku dhaabaa. Waxaan ka xanuunsanayaa ninkaas anuu igu hayb yahay, kursigu ku fadhiyo sida ragga hore u sheegay waa igu hayb, haddii la abtirsadana wiilan adeero hay buu noqonayaa. Dhibaatada uu keensado iyo waxa uu keensado gabay ahaanna waa ii qaban, dhalasho ahaanna waa ii qaban. Hadal runtay laga sheegaa wanaagsan. Intaasaan ka xanuunsanhayaae waxaan ka sugahaya ma jiro. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyo. Waaga hore gabdhaha markii la xodxodanhayo maryaha cusub iyo waxaasa la qaadan jiray oo war hebelow maradaada cusub isii baa la dhihi jiray, gabdhaha lagu soo xodxodan. Haddii gabadhi berri aad shalay maradii cusbayd ku soo xodxodatay, berri hadday kugu arta tii kale oo maradii nin kale ah uu kaa qaadan, asba meel kale uu u soo gatay. Hadda gabadhi berri maradii kugu arki maysa adoo ama dhaantaa laysugu imaan ama saar baa laysugu imaane, war marihii aad maalooda qabta awey bay ku dhihi. Xageedu dooni nin baa lahaaye wuu la tegay, gawraar buu la aaday. Dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiya. Waxaan ka wadaa haddii Soomaalinimo la waayo oo calankii qaranka meeshii loo idmaday la waayo, ninku anuu igu haybiya meesha oo ka hadlaya ma anfacaysaa? Waxaan dabagelin annagoo afar duqeeya habeen madaxweynihii hore naxariista Allah siiye Maxamed Siyaad noo yeeray. Bakool buu noo diray, Bakool afar ogaas baan ahay. Habeenkii markaan imaannay oo Bakool ka imaannay, warbixin aan siinay oo warbixinta naga qaatay iyo aniga su'aali weydiiyey.
Wuxuu idhi Ugaas Cumarow, reer abtigay maxay rabeen? Annaga waxaan rabnaa, waxaa la rabaa, waxa la qorshaynhaya ee la wada waxaa weeye Jubbaland in jifo jifo la isugu daro oo ay kala guurto. Ma yeelaynaa?
Ma yeelay.
Ani adi maxaan kala nahay?
Dowladda federaalka annagaa dhisnay, Jubbalandna annagaa dhisnay, haddana annagaa joogno oo dhisayna, hadda annagaa joogno oo dhisayna. 130-kii iyo dhowrkii nin anaa ku jiray, waa la og yahay, caalinka oo dhan baa laga og yahay. Odayaal badan oo ku jirana waa kuwaan meeshay fadhiyaan. Shalay annagaa dhisnay xildhibaanada federaalka, maantana annagaa dhisayna, birrina annagaa dhisi doonna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ama caalinkaan u sheegayaa, beenbeen duur lagula jiro waxba anfici maysa. Farmaajo hoostiisana waxba anfici maysa. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne ku yahay. Ummadda Soomaaliyeed ay ka hor imaada madaxweyne ma ahayn baan leenahay. Shalay annagaa dhisnay, maantana waa kala noqonnay baan dhihi karnaa. Afcad baan ku leenahay, sida odayaalka kaleto afcad baan ku leenahay. Jeedinaynaa nabadgelyadeeda inay ku dadaashaan soo jeedinaynaa. Ma doonayna dhibaato Soomaali dhexdeeda, ma doonayno dhibaato Soomaali dhexdeeda ka dhacday, ma doonayno Soomaali dhexdeeda dhibaato ka dhacday, ma doonayno. Farmaajo wuxuu wadaa dhibaato Soomaaliyeed buu wadaa, dhibaato Soomaaliyeedna raalli ka mid haddaanan nahay odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ku dhaqmahayaa waxaan raalli ka nahay maaha. Dadka hoos fadhiya waxay ku dhaqmahayaanna waxaan raalli ka nahay maaha. Nisena waa niman ciidan ah, ciidan weeye, ciidan inay siyaasadda dhexdeeda ku rafatana waxaan doonayna maaha. Waa wada garanaynaa, dadkao dhan waan garanaynaa, waan garanaynaa. Hadalkayga aniga waxaan ku soo koobayaa, hadal waa boqol iyo boqon baa la yidhi. Boqontii baan qabanayaa, boqolkii waan tuuray. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u qabannay dadka qaylo quutayaasha ah ee magaca dhaqanka sheeganhaya ee maalin walba Jubbaland oo kacday oo dawlad caalamka laga aqoonsan yahay intay Xamar fadhiistaan inay wax ka sheegaan isku dayahayaan. Dadkaasaa shirka maanta loo qabtay. Waa qaylo quutayaal, subax walba wixii loo diray qabtaan. Waa askariyaal, ciidamaday ka mid yihiin. Dadka noocaasuu Jubbaland waxna kama sheegi karo, mana matalaan, waxna kama qaban karaan. Waxaa la yidhi mu'minow magacaaga u ekow baa la yidhi. Ninka dhaqanka ah ee dhaqanka sheeganhaya ee dhaqanka Soomaaliyeeda waxaa la rabaa inuu magaciisa u ekaado. Dhaqan ma caytamo, dhaqan ma aflagaadoodo, dhaqan meeshii uu u dhashay ee maxastiisa iyo ilmihiisu yaallay wax kama sheego. Ninka dhaqanku magac buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Inta xoogaa loo dhiibo dalkiisa iyo dadkiisa ma caayo. Waxaannu leenahay dhaqanka yaan meel lagaga dhicin, yaan lagu gefin, yaan dhaqanka Soomaaliyeed wuxuuse geyin yaan loo adeegsanin. Intaa waxaan kaga baxayaa nimankii shalay qaylyahayey, daraad qaylyahayey, maalin walba qaylyahayey, Xamar jooga. Waxaan ku darahayaa intaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay Geda ka daya. Geda nin walba tusaale Soomaaliya Gedaa ugu filan. Gedo waxay noqotay xero lagu kala guuray, ciidamadu Xamar ka qaadahayu maalin walba ku daabulahayaan. Waxaa loo dhiibay Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysu madaxweyne ka ahaa. Wuxuu ku mintiday oo caawa dadnimadiisii dhaafi laadahay Geda heerka nagaale, heerkoodiina meeshuu dhigay waad arkaysaan, annagaa ka mida heerkooda. War ninkaasu fikirka uu wata cimri tegey ceeb laguma jiscin, wuu tegey maanta.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu laba mawduuc. Mawduuc yaroo kii aan rabnay oo ka beddelan oo nimanka waxa dabada ka wadaa oo la taabanin, iyo nimankan aan xishoon haynin Ee magacii ugaasyada iyo magacii suldaamada iyo magacii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland sheeganhaya, ee maalin walba inta hoteel in yaroo lacaga la siiyo oo aan waxaan macno lahayn la siiyo hadlahaya, ee dadka reer Jubbaland iyo dowladda reer Jubbaland ee dhisan wax ka sheegaya, in yar baan leeyahay. Ninka dabada idinka wadaay been buu idiin sheegay. Jubbaland waa dowladda dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ugu nabadgelyo badan. Xaqiiqatan anugu waxayn ahayna maba sheegayaba, dee ummadduna way og tahay. Jubbaland waa meel habeen iyo maalin doolarka adoo afartaada jeeb ku wata, warba been baan sheegayaa, habeenkii waad guuraysaa, meeshaad doontaad maraysaa. Xataa waxaan dhihi karaa adduunka tuugnacas lagama waayo. Xataa waxaan dhihi karaa tuug bayban lahayn baan dhihi karaa. Anu dad kaleoo si kale waxu laaya iska daaya. Taa nimankaasi ninka yidhi gaari madmadow baa dhaar lagu dilaa iyo waxbaa la waxeeyaa, ninkaasi waa nin Ilaahay beenu sheegay. Dhacda way jirtaa, iska dhacda, adduunka oo dhan bay dhacda ka dhacdaa, Maraykan, adduunka meel walba dhacdaa ka dhacda. Laakiin wax nabadgelya la'aanoo Jubbaland ka jirtaa inaana jirin Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og.
Daawadayaal, qodobkaasi ku aadan odayaasha Ogaadeen oo taageero buuxda u muujiyay madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada naga soo gaaray. Tan iyo warka xigay intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafaya sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.